Innagu waxaynu u baahannahay inaynaan odhan Firdhiya muxuu yidhi, hebel kale muxuu yidhi. Nabadgeliyaynu u baahannahay, inaynaan qalin iyo buuq qaadanoo saa usoo fadhinoo qorin khaladaadka aynu aragneen, inaynu qorno waxa wanaagsan ee Ilaahayna siiyey, oo ay inayna weligeed dhicin inay waalidiin iyo wasaaradda isu yimaadaan. 4 bilood ka hor haddaa idin yeedhi lahaa meel aad fadhiisataanba maydaan hesheen. Maanta meel aynu isku waraysanno wiigii adaba 3 casho ka hor. Waalidiinta soo dadaalay, aabbayaasha iyo hooyooyinka, Ilaahay subxaana wa tacaala tacabkiina ma khasaariyo. Waa halkii ugu dambaysay taagan yihiin. Waad la soo kifaaxdeen, waad la soo dadaasheen, tacabkiina Ilaahay ma khasaariyo. Akhriya adduunba kuwa najaxa oo idin anfaca oo idin wada anfaca Allah inooga dhigo. Kayd kale ma haysano, waa iyaga kaydkeennii weeye, waa ubaxeennii. Waan dadaalaynaa. Hadday kuwa khasba u iman jireen oo kuwa aan dan ka lahayn u iman jireen oo kuwa qishmiiska u saaraya u iman jireen, maanta annagu waxaan ku dadaalaynaa wax sax ah oo iyaga anfaca oo waalidka anfaca oo dalka anfaca inaan insha Allah tacaala aan ka dhigno, soo saarno. Haba adkaato marka hore, laakiin wax ka adag qof naftiisa diyaariyey oo inuu dhinto kuu diyaariyey inaad adigu xornimo ku noolaato oo wanaag ku noolaato oo waxbarasho fiican heshid, wax ka fiican ma jirto. Rag baa maanta waxaynu halkan ku fadhino, Ilaahay ka sokow, rag baa ina siiyey. Qaar baa xubnahoodii waayey oo iyagoo aabbayaal xafaayad ku fadhiya. Qaar baa Ilaahay wuxuu og yahay aan idin hortaaganaha markhaatiga gashanayaa. Wiilasheenna marka maydka cisbitaalka la qaadayo aan isnaano kabaha ka bixinno, sharabaadka qaar baan ka baqaynay maydka inuu soo raacdo sagxadda cagta intii uu gashanaa darteed. Waxaa isku dhigay sharabaadka iyo lugta. Intaasna waxa weeyaan dhidinkaa iyo buurahay fadhiyeen. Qaar baa maanta markaa ashahaada u qabano odhanayay hebelow ashahaado, markaan ku nidhaan aragna inuu sii socdo, markuu ashahaato wuxuu ku xijinayay nimankii magaalada miyay soo galeen. Raggii saas ahaa maanta waxay inooga tageen halkan aynu fadhino, nabadda aynu ku fadhino, meel walba dalkeenna nabadda ah inaynu maanta ka manaaqishoonno. Bishaa bisheedii waxa weeyaan maalmaha inoogu darayd bay ahayd. Waxaan xusuustaa maalintii Carafo, Carafadaa hadda soo socota, Carafadeedii Laascaanood dhulgariir baa ka dhacay. Yacnii dadku wada soo inta joogtay soomanayd, intiinii naga maqnaydna soomanaydeen. Yacni maalintaa madaafiicdii lala dhacay kuwa maanta Yuhuudda waxa maydhaamin. Maantana waxaad arkaysaa Hargeysa dad ka hadlayoo leh waxaanu ka xunnahay Falastiin. Dariskaaga kamaad xumayn. Annaga maanta waxaan leeyahay, marka mar kasta waxaan xusuustaa usoo celiya oon dadkeena la hadlayo, ma aha inaan cuqdad ku noolaano ama lafatuurta saarano, laakiin waxaan u baahannahay waxa weeye waxaynu haysanaa inay qaali nagu noqdaan. Wixii qaali kugu soo galaa qaali ha kugu noqdeen. Maanta ilmaheenna layd bay bilaabeen waxbarashada, manhaj ayna weligood dhigan bay dhiganayaan. 36 sannadood ka bacdi imtixaankii ugu horreeyey oo dowlad Soomaaliyeed leedahay aynu galno wey. Manhajkaana waa kaas, waa la mid. Waxaynu ummadda Soomaaliyeed la leenahay waa kaasaa inoogu horreeya. Manfac kale aynu aragnay ma jirto, waa buugtaa. Buugtaa marka innaga maxaa laynaga rabaa? Waxa weeyaan karti iyo maskax ay buuggaa keliya form fourka ku baasaan ardaydeedu way leeyihiin. Haddaynu ka qabanno cadowga, cadowga waa kee? Waa mobilka. Cadowga waa mobilka. Hadda markaad aragtid breakga halkaa markay fadhiyaan subaxii Muuse Yuusuf oo kale iyo bilayskii ay ka soo baxaan, dhammaantood waxaad moodaa inay odayaashii BBC da dhegaysanayeen halkanay wada suxsan yihiin. Waxaa la rabaa intay imtixaanka kelayaan inuusan tacabkiinnii khasaarine mobilkan la xadado. Adigaa maanta maxaa weeye aabbo ka ah, waa soo dadaasheen. Maanta iyagoo qaxa, iyagoo wax kasta ayaynu maanta haddana la bixinayaa feegoodii. Waxaynu u baahannahay insha Allahu tacaala in intaas aynu kaantaroollo oo aa nagala qayb qaadataan. Galaasaana is hortaagin ma laha, arday aanan u tegin ma laha. Alleele ardada Boocame oo iyaguna fasax maalintii ku maqnaa markaan magaalada tegey oo markaa imtixaanka iyagu hormaray mooyaane, meel kasta waan tagnay, mid walba waa u sheegnay, way og yihiin. Waxa weeyaan khaasatan anugu meel aanan soo marin ma laha gobolladeeda iyo degmooyinka. Waxaynu u baahannahay markaa, waxaan ogahay inayna weligeed dhicin inay waalidiin iyo wasaaradda isu yimaadaan. 4 bilood ka hor haddaa idin yeedhi lahaa meel aad fadhiisataanba maydaan hesheen. Maanta meel aynu isku waraysano wiigii adaba 3 casho ka hor waalidiintii waxaa nala joogeen eydadka khasab, qaar secondaryaalna way leeyihiin. Maantana form fouradii baa fadhiya.
Marka waxaynu u baahannahay gurigan idinkaa leh. Waxaan ogahay inaad shahaadooyin yar ka soo doonan jirteen oo dabeedna shahaadada halkaa labada aqoon laga qaadi jiray. Maanta waxa weeyaan mana aynu kala sarrayno, isku mid baynuna. Meeshaad doontaan baa noogu yeedhi kartaa, saa rabtaan baa noola xisaabtami kartaa, habeenkii baa telefoonka naga soo wici kartaa. Yacni waxaa adigu leedahay weeyaa waxaa meesha yahay. Cid maanta lacag iyo 20kii doolare la odhan jiray qishka oo miiska laydinka soo dooni jiray soo doonaysaa ma jirto. Dowladdaasaa qaadaysa, iyagaa imanaya, waalid wax laga qaadayana male. Marka imtixaanka un inagu inaynu weelkaynu wax ku, maadaama Soomaaliya oo dhan wax la qaybsanayno, dee degmiyo gobollaba waa la soo dhejinaya, inaynaan maanta aynu dhexda marada ku xidhanno sawiradii fiicannaa ee aynu gudbinay, ee hadday ahayd markaynu wax iska celinaynay ee aynu dulmiga iska dulqaadaynay, iyo haddii ta hadda tii ugu dambaysay aqoonta lagu tartamayba ay ahayd, labadaba aynu guusha ka keennay. Imtixaankana waxaa la rabaa inaynu guul ka keenno oo aynu dhexda marada ku xidhanno. Kuwa in waxbarasho loo furaan rajaynaynaa insha Allah, oo ay farsamo bartaan, waxay ku shaqeeyaan ay bartaan. Qaar baa iyagoo maanta dhiganaya weli ah oo duruufa ku xeeran yihiin. Intaba insha Allahu tacaala waynu ka gudbi doonaa. Maanta sida aan gabdhaheenna loo arag, gabadh kastoo keliya oo miidiya taagan oo ooyeysa, ayaynu duruuf kasta inagu insha Allahu tacaala waxayna hayaaba ma jiraan. Qani baynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu isqabsanno gacmaha, waad ogtihiin, waa labadaba waa soo mar. Midnimo darradana in badan baynu soo marno, waa garanaysaa waxayna soo tartay markaynu dhabarka isu jeedinay, markaynu laabta isu jeedinayna wax yar baa Ilaahay guushii inagu siiyey. Waxaynu u baahan nahay inaynu maanta insha Allahu tacaala gacmaha isqabsanno, aynu meel uga soo wada jeesanno mustaqbalka waddankeenna. Ma aha keliya waxbarashada, wax kasta maanta waalidka iyo ardayda iyo wasaarad iyo dowlad iyo mid kastaba waxaynu wax ku nahay jacaylkeenno isjeclaano, waxaynu wax ku nahay midnimadeennuna adkayno baynu wax ku nahay, waxaynu wax ku nahay wixii laynooga tegey ee loo naafoobay, loo dhintay inaynu xejisano, hadday tahay securitkeenna, hadday tahay muxuu ahaayey waxbarashadeenna, hadday tahay wax kastoo mustaqbalkeenna. Waa maqasheen in badan baan u malaynaya, Khaatimo waa laga reebay waxbarashadii, waa laga reebay, waxaan waa laga waxaasoo dhan waxa weeyaan tijaabin, ma garanaysaa? U malayn maayo waxay naga maqanay inay jiraan. Waxaan kaloo idiin sheegaya, risiqa uu leeyahay qof Soomaaliya ama Islaam oo sunno ah, qabiilna qabiil cunaqabatayn ma saaro. Waxaynu maanta inagu haysanno inagaa haysanno. Dalkeennu waa qani, beere iyo xoolaba waa haysanaa. Haddii dad iyaga maanta mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo kitaab gacanta u saaray ummadda Soomaaliyeed inay dhex u noqdaan, iyagu ay qaar isku dayaan inay afka cagta ka saaraan, waa hadday iyaga way la noqoto. Laakiin waxaynu u ognahan jirin inagu waxaynu u baahan nahay inaynaan odhan Firdhiye muxuu yidhi, hebel kale muxuu yidhi. Nabadgeliyaynu u baahan nahay inaynaan qalin iyo buuq qaadanoo saa usoo fadhinoo qorin khaladaadka aynu aragneen, inaynu qorno waxa wanaagsan ee Ilaahayna siiyey oo ay ka mid tahay nabadgelyadu. Maanta haddaad halkaa ka baxdid caawa habeenbarhka oo aad ilaa iyo Nugaal guntii tagtid, Hawd guntii tagtid, askari meel taagan ma jiro, cid xabad kaga taagan ma jirto, cidda kana aad ka qabtaa ma jirto. Meel walba nabadgelyaynu ku marayna. Allah baa mahadle. Ka sokowna wiilashaa yaree timaha tidcada ee halkaa aad aragteen ee jooga ayaa ku mahadsan. Waa inaynu mar walba xusuusnaanaa gabdhaha weliba tiirkii baa tihiin aynu nahay inagu, tiirkii ummaddaynu nahay inagu. Waxaynu u baahan nahay dadaallo badan inaynu muujinno insha Allahu tacaala. Waynu gaadhaynaa goolkeena, waynu gaadhaynaa. Gelinka hore inaad ilmahaaga usoo dirtid, aadna gelinka dambe wax baratid, shaqana weliba aad ku heshid ood bacadka kaga kacdid biidni Illaahi tacaala. Ilaahay baa weel weyn lagu baryaa. Ma joogi doono maanta meeshaynu joogno. Waa taqaan reerku markuu guuro waa laxos, waxa weeyaan wax kasta waa ood, waa dhib. Marka uu degalsado ee wax walba degana, waxa weeyaan hawshu inta way ka yaraanaysaa. Xooluhu xataa waa cararayaan oo gurigay kasoo guureen bay ku noqonayaan oo dhibbaa had iyo jeer way dhibaan dadka. Innaguna waxa weeye maanta wax walba waa laxos. Waxaa laga yaabaa inuu kharashku sidii ahayn, shaqadu sidii ahayn, waxba sidii ahayn. Samirkaynu ciirsanaynaa insha Allahu tacaala. Annagu waxaan idinku shaqaynaynaa maanta waa mushaahar la'aan, waan ku faraxsanna, waa waxa ugu quruxda badan aanu hayno. Dalkaaga iyo dadkaaga u shaqee adiga oon waabad istijaabinaysaa. Anigu fikraddaa qabo, qofkaa tahay baa soo baxaya. Markaad maanta dhexda marada ugu xidhatid adoon mushahar lagu siin, Xisaabtanka ogolaatid, shaqo kasta qabatid, wax kasta meeshiisii dhigtid, waa waxa ugu wanaagsana qofka bini aadamka lagu barto. Haddii hadha wax lagugu dhiibana, sidaa unbaad yeelaysaa weeye. Qaar ku dhacaya waa jiraan, waa jid baa la wada maraya, ummadda Ilaahay ma simin. Waxaynu u baahannahay markaa bahda waxbarasho ahaan, annagana insha Allahu tacaala waan dadaalaynaa, idinkuna insha Allahu tacaala inaad dadaashaan oo waxaa qaaliga inagu jooga aynaan meel cidlaa dhigin oo TikTok iyo Facebook carruurta iyo YouTube laga kaantaroolo. Qof walba waalida yidhaahdo tacabkayga hooyaha khasaarin, ducadana aynu ugu kaalmayno inagoon canaanan oo si wanaagsan wuxuu ugu sheegayna insha Allahu tacaala. Way maskax fiican yihiin, qadiyadna way leeyihiin carruurteeda, waa dad aada u qaaliya runtii. Marka waxaynu u baahannahay insha Allah inaynu wax alaala wixii aad nooga baahataan annaga waa soo weydiin kartaan. Xafiisyadu waa furan yihiin habeen iyo maalin. Waxaad noo waqtigaad u baahataan waa helaysaan wasaaradda inta joogta ee shaqaynaysa insha Allah. Wixii maanta shahaado aad meel ka diri jirteen oo intaasoo meelood aad mari jirteen, wixii waddanka loogu madax duubanayay ee meel walba ay ka jirtay dhibaatadu, waxa labaad ee la bililiqaystay waxay ahayd waxbarashada oo aan meela lagu ogeyn. Maanta koob bay ku jirtaa wixii Ilaahay siiyaba, tirakoobkii ardaydeenna, wax kastoo maanta aynu haysano, inta foom ay yihiin waa taa hadda aad arkaysaan. Intaas maanta imtixaanka inoo gelaysa aynu haysanno, kuwo ka badan Allah inoogu daro. Waxaynu u baahannahay intaa iyo in ka badanba inaynu waxbarashadeenna kor soo qaadno insha Allah. Waxaa noqon doontaa kuwa maanta baahan ee faamiliyada aan awoodin inay maanta maamulkooda la yidhaahdo carruurta adigu soo dir, oo uniformkooda loo awoodo, qalinkooda loo awoodo, fiiga loo awoodo oo macalinka la bixiyo baa iman doontaa. Laakiin wax kasta waxay nagu tahay samir, inaynu insha Allahu tacaala u samirno inagoo garbaha iyo gacmahaba ishaysana. Waa idin salaamaya, jasaakum Allah khayr dhammaantiin. Waana idiin mahad celinaya kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen wacyigelinta imtixaamaadka ee wasaaradda waxbarashadu ay wado.